Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada. Maanta mawduucan waxaan u doortay inaan ka sheekeysano Suuratulfaatixa iyo layaabkeeda iyo cajaa'ibta ku dhex sugan. Dabcan suuraddan salaadahan ku tukanaa, si caadi aan u akhrinaa, fadhiyada markaan joogno faatixada inoo maraan niraahnaa, markaan kulankeena dhammaysano qof walba sidiisu u akhrisadaa. Yacni carabka way u sahlan tahay suuraddan akhriskeeda, laakiin wamaa adraaka cajaa'ibta ku dhex sugan, maxaad ka og tahay layaabka iyo sidaan weyn Ilaahay suuraddan u diyaariyey? Dabcan badankeen waxaa moodaa inaanaan waxba ka ogeyn sida suuraddan ay tahay. Haddaan gudagalo horta, anigoo soo xiganaya kitaabka Awal Mara Atadabar Alqur'aan oo uu jamciisa iyo icdaadkiisa uu leeyahay sheekh lagu magacaabo Caadil Maxamed Khaliil. Suuraddan horta waa suurad weyn, magacyadeedana waxaa la dhahaa inay ka badan yihiin ilaa 20 magac, oo waxaa la yihahdaa Suuratu Alfaatixa, Umulkitaab waa la dhahaa, Alxamdu waa la dhahaa, Sabcu Lmathani waa la dhahaa, Suuratu Lkaafiya, Suuratu Lkaafiya waa la dhahaa, Suuratu Shaafiya waa la dhahaa. Suuratulfaatixana waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan iftitaaxi alqur'aan biha, yacni in lagu bilowday oo lagu furfurtay qur-aanka. Umulkitaabna, hooyada kitaabkana, waxaa loogu bixiyey liannaha ishtamalat calaa jamiici maqaasidi diin, diintu qasadyadeeda iyo qasadka diinta, ujeedka diinta ayay shamlisatay oo faatixada ayaa lagu ururiyey. Qasadka diintu waa maxay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yacni waa cibaadada Ilaahay iyo in isaga la kaalmo weydiisto. Intiina xaggee lagu ururiyey? Faatixada. Marka maadaama intaa ay shamlisatay, maxaa lagu magacaabay? Suuratu Umulkitaab. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa suuraddan Alxamdu liannaha budi'at bilxamdi, waxaana lagu bilaabay mahadnaq. Sidoo kale waxaa la dhahaa Sabculmathaani, toddobada soo noqnoqota. Xaggee bay kusoo noqnoqotaa? Waxay kusoo noqnoqotaa shanta salaadood iyo sunnooyinka. Saa darteed waxaa la yidhi Sabculmathaani. Suuratulkaafiyana waa la dhahayoo suurad macnaha kugu filan ama kaa kaafinaysa, yacni salaada inaad akhrido faatixada keliya oo aadan qur-aan kale aad akhrin way kugu filan tahay, laakiin haddaad booskii faatixada suurad kale soo geliso, faatixada ka tagto, ayada kuguma filna. Sidaa darteed waxaa la yidhi Suuratulkaafiya. Suuratu Shaafiyana waa la dhahaa oo waa suurad yacni qofku asagoo xanuunsan hadduu akhrisado biidni illaahi uu caafimaadayo. Waxaana daliilu ah qowlkii Nabi sal ly slam, wamaa yudriika annaha ruqya. Marka suuraddan horta waxaa lagu bilowday bilxamdi, waxaana lagu gebagabeeyey biducaa, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim waladaalliin, aamiin. In suuraddan mahadnaq lagu bilaabo, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin lagu bilaabo, laguna gebagabeeyo ducada, yacni waxaa laga qaadanayaa daliilka in qofku marka uu Ilaahay baryayo inuu marka hore horta Ilaahay u xamdi noqo, inuu Ilaahay ammaano. Waad aragtaan culummadu markay duceynayaan iyo yacni ducada waxbaa ka horeeya: alxamdu lilah, wathanaau lilah, washukru lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Kadib baa la gudagalaa ducada. Waa sida yacni waxa weeye Suurat Alfaatixa waa qaabkay u diyaarsan tahay weeye. Marka suuraddan horta marka iyadana waxa weeye mixwarka ra'iisiga ee ku dul wareegaysa ay ka hadlaysa waxa weeyaan waa taxdiid macaalim uddiin, astaamaha diinta iyo wa usuulihi iyo wa furuucihi, asaladiisa iyo furuucdiisa. Marka hore suuraddan horta waxaa lagu bilaabay bilictiqaad, caqiida lagu bilaabay, waxaa lagu xijiyey cibaado, waxaa lagu xijiyey manhaj. Saddexdaas ayay horta ka hadlaysaa. Marka koowaad waa caqiido, marka labaad waa cibaado, marka labaadna waa manhaj, waa dariiqii la qaadi lahaa. Caqiidadu waa maxay? Waa xaggee? Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacni qofku inuu ictiqaado yaa caalamkan rabbi ka ah, yaa mudabarka, yaa dabara, yaa maamula? Rabbi subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taas waa caqiido, waa caqiido. Alraxmaan Alraxiim, in naxariistaha guud ee halkan ku naxariisanaya dadka si guud ugu naxariisanaya, xagga si muslimiinta si gaar ahaaneed ugu naxariisanaya, taasna inaad rumaysan tahay iyadana waxa weeye waa caqiido. Maaliki yowmiddiin, inay maalin qiyaamo jirto oo laysoo xaadirinayo, cidda iskale oo mulkida maalinkaasna ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, iyaduna waa caqiido weeye. Haye, maxaa lagu xijiyey? Cibaadadii baa lagu xijiyey. Uma alcibaada, cibaadadu waa xaggee? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay Rabbiyo, adigaan haye ku caabudaynaa, adigaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Manhajkii baa lagu xijiyey. Manhajkuna waa kee? Markaad caqiidadii saxatay, Ilaahayna caabuday, dee dariiqaad U mari lahayd oo aad qaadi lahayd baa la rabaa, soo maa? Haddana Ilaahay baad ka baryaysaa, waxaad leedahay: ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka quman nagu toosi. Waa jidkee? Waa jidkii ay qaadeen ambiyadii, saalixiintii, shuhadadii. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay wadadoodii, adoo ka leexanaya siraat almaqduub iyo siraat adaaliin, kuwa waxa weeye loo carooday oo ah Yuhuudda iyo kuwa lumay oo ah Kiristanka. Marka kheyrilmaqduub waa kuwa iyagoo xaqi intay gartay cilmi yeeshay. Maqduub waxaa laga qaadanayaa in qofka isagoo, yacni markuu qofku isagoo cilmi leh uusan Ilaahay caabudayn, uusan cilmiga ku camal falayn, caraha ka dhalata. Markuu waxa weye lunsanya, markuusan isagoo bilaa cilmiyana uu Ilaahay caabudayo, ayadana baadi iyo lunsanaan baa ka dhalata. Marka kuwaana xaqay bay garteen oo inay Ilaahay caabudaanna way diideen, kuwaana cilmigii bay ka tageen, deetana waxa weeye cilmi la-aan ayay Ilaahay ku caabudeen. Marka waa lunsanaan, taasuna waa caro, tanna waa lunsanaan. Marka waddadaasaad ka leexanaysaa, waddadee dalbanaysaa? Waddadii ambiyadii, saalixiintii, saxaabadii, shuhadadii. Marka manhajkaasaa u dambeeya oo sidaas syllabuska ayay suuraddu iskugu xirxiran tahay. Waxaa lagu bilaabay xamdinaq baa lagu bilaabay. Waxa weeye sidoo kale suuraddan waa wuxuu yiri sheekhu: dukira suuratu ahamu camalayn min acmaali alquluub. Laba camalna waa lagu sheegay oo acmaasha qalbiga ah. Waxa weeye alikhlaas oo ah iyaaka nacbudu, Ilahu adigan ku caabudaya, waa ikhlaas, waa khali, yani Ilaahay baa cibaadada u barax yeesha oo u barax tirtay. Haye, tawakulkuna waa xaggee? Isagaa tala saaranaysaa. Nastaciin, iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Sidoo kale suuraddan waxaa lagu sheegay ahmiyadda ay leedahay suxba saalixa iyo walqudwa, inaad dadka wan wanaagsan ku dayato oon Ilaahay iyagoo kale kaa dhigo aad dalbato. Siraata aladiina ancamta calayhim, ayadana taasaa daliilkuuga ah. Sidoo kale suuraddan waxay baraarujinaysaa daruurada iyo muhiimadda ay leedahay oo ay keensanayso waxdatul umma, ummaddu inay mid tahay. Markaad faatixada akhrinayso, yani ma dhahdid iyaaka acbudu wa iyaaka astaciin, yani keligaa isma matalaysid. Yaa matalaysaa? Ummaddo dhan, muslimka o dhan baa matalaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa jamac. Taasuna waxay tusinaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta. Waxaa kaloo suuraddan lagu sheegay baahida insaanku u qabo hanuun. Markasta maxaan kusoo celcelinaa? Ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidka saxdaa nuga hanuuni. Haddaba marka su-aal, maadaama aad tukanayso, aad masaajidka ku jirto oo salaadii jamciina aad ku tukanayso aysanna ku dhaafayn, muxuu yahay hanuunka aad dalbanayso? Soo adiga hanuunsan ba tukanaya. Hanuunka halkaasi waa laba qaybood. Horta waxaad Ilaahay ka dalbanaysa waxa weeye hanuunka hadda aad haysato inuu Ilaahay kugu sugo iyo inuu kuu siyaadiyo, kuu kordhiyo, hanuun intaa kasii sarreeyana uu ku siiyo. Tusaale, adoo tukanayey oo markaad tukatay oo salaadaadii ragcaadkaaga dhamaystay laga baxay, deetana aa baxday, iyo ninka masaajidka sii nagaaday hal sac sii fadhiyey, dee isku hanuun ma tihidin. Hanuunkuu kala sarreeya, darajaad buu leeyahay. Saa darteed waxaad Ilaahay ka baryaysaa inuu kaagana kugu sugo, mid kaloo dheeraadana uu ku siiyo. Waxaa kaloo suuraddan marka lagu xusay iyadana cibaadada iyo kaalmo dalbashada. Markaad Ilaahay baryayso inaad waxaad iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waxaa horeysa cibaadada horeysa. Markaad Ilaahay caabudid ayaad kaalmo weydiisanaysaa. Adoon Ilaahay caabudayn kaalmo ma weydiisan kartid. Waa inaad marka hore horta ishoos dhigtaa, isaga waxa weeye isku hortuurtaa, markaa kadib ayaad kaalmo weydiisan kartaa. Waana sida bidabci aayaddu ay u kala horeyso: iyaaka nacbudu cibaadada horeysa, wa iyaaka nastaciin kaalmadaana ku xigta. Waxaa kaloo suuraddan lagu xusay aakhirka suuratulfaatixa wuxuu ku xiran yahay bilowga suuratulbaqara. Ihdina siraata almustaqiim xaggee bay ku xiran tahay? Hudan lilmuttaqiin, hanuun baa u sugnaaday kuwa muttaqiinta ah. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii kitaabkan waxaa la yidhahdaa Awal Mara Atadabar Maca Alqur'aan. 114-ka suuradoodba si kooban oo tafsiirkii kuusoo koobaysa ayuu waxa weye sheikhan khayr Allah siiya ayuu u diyaariyey. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta hadduu kitaabka heli karo inuu dalbado, uu soo gato, deetana uu akhristo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.